Gabadhani waxay guursatay ninkii dilay walaalkeed oo 30 sano oo xabsiga soo laqay. Dembi dil ah oo qorraxda ka qariyey cimrigiisa barkii kadib, si kalgacayl leh ayay u marxabaysay iyadoo laabta ku gelisay albaabka xabsiga. Waxa uu ka dhaadhiciyey inuusan dilin walaalkeed oo cadaalad darro lagu xukumay. Dabarka katiinadda iyo shabagga xabsiga ayay kusoo koolkooliyeen sheekada jacaylkooda oo dhiig uu dul hoganayo. Wixii ka dhacay xeebta herada Eriya ilaa iyo baarka Cuyahoga iyo aana aargudashadii jacaylka lagu bedelay ayaan warbixinta ku faaqidi doonaa. Falowdhe bogga Maxamed Muuse Tarsan. Haddii aad nala socotay, like saar muuqaalkan oo sii faafi. Mahadsanid. Bilowgii tirsi taariikheedkii 1989-kii ayay soo bilaabatay nolosha mugdiga ah ee 32 sannadood qorraxda ka qarisay John Tijen, kadib goortii maxkamadi ku heshay inuu toogtay Ryan McGarry oo ahaa wiil 15 jir ah oo qoyskooda la noolaa. Labadooda oo faraxsan ayaa galab jimcaad gooray casarliiq tahay waxay u damaashaa tageen xeebta koonfureed ee harada Eriya oo kulaalaysa xuduudda badda Kanada, waxayna halkaa kusoo qaateen jawi cudoon oo jaalayaal kala kulmiyey. John Tijen iyo Ryan McGarry oo aysan ka qasnayn aadna u faraxsan ayaa maqribnimadii beegsaday baar lagu xafladeeyo oo ku yaala degmada Cuyahoga ee gobolka Ohio, oo ahayd magaaladii uu ku dhashay madaxweynihii 20aad ee Maraykanka, James Garfield. Saaxiibo aan la magac dhabin oo haweena ayaa habeenkaa la isticmaalay maandooriye awood badan iyagoo muusig dhegaysanaya, waxaana la soo wariyey inay iska badiyeen khamriga port wine beer oo sakhraamiyey miyirkoodana hawada ka saaray. Iyagoo isi soo dhaamiyey ayay saqdii dhexe ee habeenka waxay dib ugu gurya noqdeen aqalkoodii. Qof deriskooda ah ayaa maxkamadda u sheegay inuu guriga dhexdiisa ka maqlay dhawaqa rasaasta. Booliiska oo qolka hurdada tegay ayaa helay meydka Ryan McGarry oo laabta iyo inta u dhexaysa labada indhood laga toogtay. Markaas kadib baadigoob ayaa lagu soo helay John Tijen oo baxsad ahaa. Inkastoo uu dafiray qirashada dembiga dilka, haddana maxkamadda oo heshay caddaymo ku saabsan fulinta toogashada ayaa garka u gelisay xabsi 30 sannadooda. Crystal Strass oo ah gabar la dhalatay wiilka la toogtay ee Ryan McGarry ayaa booqashooyin isdabajooga tobaneeyo sano ku tegaysay xabsiga Cuyahoga ee uu ku jiray John Tijen, waana halka uu kasoo bilowday xiriir jacayl oo tirtiray nacaybkii gabadhani u qabtay dilaaga walaalkeed. John Tijen ayaa gabadhan ka dhaadhiciyey inuusan ku lug lahayn kiiska dilka ee lagu eedeeyey. Waxa uu ka gaday in walaalkeedu uu ahaa nin aad u niyad jabsan oo aan nolosha ku qanacsanayn, kaasoo dalbaday inuu nolosha dhaafiyo, sidaasna uu ku toogtay. Muuqaal laga duubay isagoo soo baxaya maalinkii laga furay dabarka katiinadaha ciqaabta ayay si kalgacayl leh u marxabaysay Crystal Strass, taasoo laabta gelisay iyadoo qarsan weyday jacaylka ay u qabto ninka ku eedeysan dilka walaalkeed. Waxay ahayd daqiiqaduu islahaa weligeed ma imaan doonto, maadaama 32 sano gudahood uu ku nadiifiyey magicii madmadowga badani uu hareeyey. Iyadoo ku faraxsan inay bannaanka kula caweynayso John Tijen ayay sheegtay inay tagtooyinkii xumaa ku beddelayaan nolol qurux badan oo dib u midaysa labada qoys oo ku kala fogaaday dilkii Ryan McGarry. Waxa uu iga codsaday inaan guursado habeenka sanadka cusub, markaas ayaan ku idhi haa, waxaan ku ahay diyaar. Nooca xiriir ee aan leenahay dadku ma fahmi doonaan, ayay tiri Crystal Strass. Sheekadan ayaa noqotay qiso jacayl oo la yaab leh, taasoo dadku ay ku sifeeyeen marla arag aan suuragal ka ahayn qalbiyada dadka quman agtooda, maadaama aargudashadu ay ku badan tahay dadka aanooyinku ay ka dhexeeyaan. John Tijen hadda waxa uu ka walaacsan yahay wakhtiga ka dhumay iyo howlgabnimadiisa maanta. Waxa uu ku fikirayaa inuu ganacsi bilaabo, walow uu xabsi guri yahay oo la filayo in mar kale maxkamadda rafcaanka looga yeero, maadaama dembi baarayaashu ay ku adkaysanayaan inay hayaan caddeymo dheeri ah. Sida maanta lagu baahiyey websayteka Newsbreak, Crystal Strass iyo saygeeda John Tijen ayaa ku aqalgalay magaalada Cuyahoga ee gobolka Ohio, taasoo soo afjari karta kala qoqobnaantii labadan qoys dhex tiilay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay.